بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كنجي قيم كأصل أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى ويري asiga culimada isku waqtigaa kuwii ka horreeyay kuwa maanta jooga dhammaantoodba fii miisaan xasanaat Allah yeela, annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo ku dhaqmo ku camal fala badbaadana ay sabab ugu noqdaan aan ku badbaadna Allah naga dhigo. Ee darsiga caawa akhrinayna waa darsigii 124aad weeyaan. Baabu maa jaa fi daliili calaa ana alkafan min jamiici almaal. Baabu wuxuu u baab yahay maa kii wuu u baab yahay jaa ku soo arooray oo ku yimid oo dalaa'ila fi daliili xagga daliilka maa wixii ku yimaaday calaa ana alkafana kafanku qofku markuu dhinto min jamiici almaali, maalka oo aan la kala qaadin oo isku duuduuban oo isku jiro oo waxba laga saarin thuluth iyo waxba laga saarin la qaybsanin oo maaragtay sidiisa isugu jira maalka oo qofku ka dhintay ayaa kafanka laga saarahayaa. Dharkii lagu kafanin lahaa ayaa maaragtay looga saarayaa. Xadahanaa Muxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan can ilacmash can Abi Waa'il can Khabaab ibni Arati qaala Khabaab wuxuu yidhi, qaala Muscab wuxuu yidhi ibnu Cumeer, qutila waa la dilay yooma Uxud, maalintii Uxud, walam takun uma ahaanin Muscab ibnu Cumeer ilaa namiratun, walam takun lahu uma sugnaanin, ma uu haysanin wax hanti oo adduunyo ah ilaa namiratun busto mooyaan, go' busto ah mooyaan oo shabeel u eg diidiilima leh oo shabeelley la yidhaah, go' la yidhaah, busto la yidhaah, shabeelley tii shabeelka u ekeed midabkiisa midabka shabeelka oo kale leh oo maaragtay diidiilima leh xariiqma leh mooyaane wax kale oo adduunyo ah nool iyo nool wax nool iyo waxaa nooleen midna ma haysanin markuu dhimanhayay. Waxba adduunye ma haysanin ilaa halkaa mara mooya, halkaa go' mooyaane. Kunnaa waxaan ahayn idaa qadaynaa markaanu daboolno bihaa go'a ra'sahu madaxa markaan ka saarno oo markaan kafaninayno weeyaane, kharajad waxaa bannaanaanaya oo bannaanka u soo baxaya rijlaahu labadiisii lugood, labadiisii lugood go' yar weeyaan oo aan ku filleen markaan xagga madaxa kaga bilaawno oo aan madaxa ka saarno lugihiisii baa qaawanaanayo oo bannaanka yaal oo go'ii ma gaarihayo, waa go' yar weeyaan, qeyd yar weeyaan. Idaa qadaynaa markaan daboolno bihaa namiradaa go'aas ra'sahu aan madaxa ka saarno oo madaxa kaga soo bilaawno, kharajad waxaa bannaanka u soo bixi rijlaahu labadiisii lugood. Wain qadaynaa haddaan kaga bilaawno aan ka daboolno rijlayhi labadiisa lugoodna, kharaja ra'suhu madaxiisii waa bannaanka yaal oo waxba eena saarneen oo maanta go'u madaxa ilaa lugaha kuma fillo oo ma gaaraya. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalame, qaduu qariya oo daboola bihaa go'a waxaa saartaan oo ku dabooshaan ra'sahu inta xagga madaxa uu ka saara, lugihiisa bannaanaaday haddee rabaan. Wajcaluu yeela calaa rijlayhi labadiisa lugoodna min alidqiri geedka qunnada la yidhaah, maante delbiyoodna waa la yidhaha, digrina waa la yidhaahe, geedka qunnada la yidhaah ee maaragtay waa noocoo maaragtay balka iyo cooska iyo maaragtay delka meelaha webiga qarkiisa ka baxayo oo qasabka u yara eg camal weeyaan oo caleen balballaaran iyo delbiyood iyo waxbaa la yidhaha, doqonna waa la yidhaha, ee maaragtay qunnana waa la yidhaah, waa kaasaa la yidhaha. Ee maaragtay caleenta ayada balkaa asaga ah lugaha ka saarsaare xagga lugaha ee go' uusan gaaraynin, inta madaxa iyo qaarka hore uun maaragtay go'a ka saara. Adduunyo oo dhanna go'aasuu ka haystay. Haa, qaaduu daboola buu yidhi ra'sahu madaxiisa bihaa go'a ku daboola oo ku qariya oo ku dada oo wajcaluuhu yeela calaa rijlayhi labadiisa lugoodna min alidqir geedkaa qunaha la yidhaah, qunnada la yidhaah, qunnada la yidhaah hala saaro wuu yidhi, ku daboola. Marka meeshaa waxaa laga qaadanayaa xoolaba maadaama go'aa keli uu ka haystay, war agoontii iyo yatiintii iyo dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo ee maaragtay deen lagu leeyaha lagu bixiya ma jirta e wixii markaa haddii asaga uu ku filan tahay ama ha loo kala gooyo oo wixii go'ay ha loo kala qaybiyo, asagiiba ilaaba ku fileen lama odhanaye e wixii markaa la hayo asagaa lagu kafaninaya. Laakiin xabaashii iyo Ha la qali iyo neefkii lagu duugayo iyo waxaas waxa jira ma ah, wax asal iyo daliillana diintana meelay kaga soo aroortay. Qofku markuu dhinto xoola ha la qalo, ee ha laysu yimaado, ha la fadhiisto, ee reer iyo maaragtay geeridu ku dhacday ha la kor dego, ee maaragtay ha loo loogo, waxaas intaasoo beri ha la kor fadhiya, wax daliil iyo nasle ma aha, mana la oqolo. Waa wax bidca iyo wax maaragtay gaali iyo shirki iyo meelo kale laga keena weeyaan. Xadiidkana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye. Ibdaa binafsika uma biman tacuulu weeyaan, naftiisa ayuu ku bilaabay. Xadiidkana muttafaqu caleyhi, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Baabu maa jaa wixii ku yimaada weeye fi rajuli, ninka waa leeday, ninka arrimihiisa wixii ku soo arooray oo ku yimid, ninkaasoo yahubu hibeynaya alhibata hibada, tuma yuusii u dardaarmaya lahu waa leeda asaga qofkii maaragtay u hibeeyey bihaa hibada ayada oo amaa yarisuhaa ama asaga dhaxlihaya ama asaga markii hore hibadan ay ka soo jeedta, hadiyadan giftigan hadiyadan ay ka soo jeedtay ayuu u dardaarmaya. Xoolaha neefka waxaas markii horeba hebel baa isiiyey oo ii soo hibeeyey ama igu sadaqaystay, haddaan dhinto asagaa u dardaarmay, asaga ha la siiyo. Ama qofkan u hibeeyey waa qof markii horeba dhaxalkiisa lahaa ee warasadiisa ka mid a weeyaan. Shareecadu maxay ka qabtaa? Xadathana Axmed ibnu Yunus, xadathana Zuheir, xadathana Cabdullaahi ibnu Cataa can Cabdillaahi ibnu Burayda can abiihi maadne Burayda ana imra'atan haweeney atat rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ayay u timid. Haweeney ayaa rasuulka Ilaahay u timid sal Allahu alayh wasalam. Faqaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa tasadaqtu tii sadaqaysatay calaa ummii, hooyaday ayaa biwaliidatin, hooyaday baan hadda ka hor ayaan addoon ku sadaqaystay. Oo sadaqada maaragtay waxaad qof hadiyad iyo gifti u siisay sadaqa waa lagu magacaabi karaa. Maaragtay waxaa laga yaaba dad qaarkood inay u fahmaan ee yidhaahdaan seebee hooyadeed wax ugu sadaqaysanaysaa, ee sadaqada maaragtay ka xaaskaaga siisay, ka carruurtaa siisay, ka waalidkaa siisay, qof kastoo a siisay waa sadaqa, waa lagu magacaabaya, sadaqa waa la dhihi karaa. Waxay tiri hooyaday baa rasuul Allow, kuntu waxaan ahaa tasadaqtu tii sadaqaysat calaa ummii hooyaday biwaliidatin addoon, wa inahaa hooyadayna maatad hadda way dhimatay, ma noolo, way geeriyootay. Wa tarakad wayna ka tagtay tilka alwaliidati addoontii a siiyey, jaariyaddii a siiyeyna way ka tagtay, ayada oo joogto ayay ka tagtay, way joogtaa. Hooyaday baana u hibeeyey oo ayaa siiyey hadda ka hor. Ee ka waran xukunkeedu muxuu noqonayaa? Yaa dhaxlaya? Yaa qaadanaya? Ma loo sii sadaqaynayaa? Ma qof kalaa la siinayaa? Anima igu soo noqon kartaa? Waa inuu qofku wuxuu jaahil ka yahay. Camalku waxa weeyaan waa bacda tacallumi waa leedahay. Cilmiga markii la ogaado oo waxaan saxnimadiisa khaladkiisa la ogaada ayaa camalka lagu dhaqaaqahaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku: qad wajaba ajruki, ajirkaagii iyo thawaabkaagii iyo xasanaadkaagii waad heshay. Wuu kuu hirgalay. Qad wajaba wuu kuu sugnaaday ajruki, ajirkaagii gabar yahay ee ajirkaagii waad heshay. Warajacad wayna soo laabatay ilayka adiga maadne filmiiraati dhaxal ahaan ayaad waliidada u qaadanaysaa. Shalay oo hooyadaa kuma sadaqaysanin, maanta adee kuu soo noqotay dhaxal baa, maadaama hooyadaa dhaxalkeedii aan leeda ay ku dhashay maanta adaa ka dhaxlahayo. Oo ma noqonayso xadiidkii asaga ahaa iyo kan iska hor imaanayaan. Qofkii hiba intuu hibeeyey wixii uu hibeeyey uu ku laabto wuxuu la mid yahay oo soo ceshto ey intuu mantagay mantagiisa cuni iyo kan shaqa maaragtay iskuma laha oo iskama hor imaanayaan. Ee waa qofkan amaa dhaxal ku lahayn ama qisadan oo kale ee qabsanin oo maxaa ku idhaaye ama qof kale oo ajnabi ah intuu qofkii uu siiyey maarata isagoo waxba ku dhicin dhaxalkiisina uu leeyahay. Sidaa gabadhan hooyadeed oo dhimatay intay shalay siisa addoonta haddana ee dhimatay, cid ka xigtana ee jirin, dhaxalkeediina ee leedahay, dee xoolihii kale oo hooyadeed ka dhimatay way ka dhaxlaysa ayay addoontanu soo galaysaa, ayay la xugun tahay. Warajacad ilayka adeena kuu soo laabanaysaa waliidadii addoontii filmiiraasi dhaxal ahaan bay kuugu soo laaban, waad ku qaadanaysaa, waa kuu bannaan tahay. Qaalad waxay tidhi gabadhii: wa inahaa hooye maatad way dhimatay, wa calayhaa soomu shahrin, bil dhan soonkeeda ayaa lagu leeyahay. Hooye bil dhan soonkeeda lagu leeyahay oo ayadoona soonkii qadeenin ayay geeriyootay. Wa inahaa hooyo maatad way geeriyootay, wa calayhaa hooyadeeyan dusheedana soomu shahrin bil soonkeeda lagu leeyahay. Afa yujzi'u ma ka gudihayaa ama yaqdii Ma ka qadeynaya canhaa ayada? Ma u ansaxaya, ma u gudmahaya? Afa yujzi'u, ma ka gudahaya oo ma u gudmahaya oo amaa yaqdii, ma ka gudmahaya, oo isku macno u weeyaan canhaa hooyaday, an asuuma canhaa, inaan ka soomo, ha hooyaday inaan ka soomo maaragtay ma ka gudmahayaa, ma ku ansaxayaa? Qadihii iyo wixii lagu lahaana ma ka gudmahayaa? Ha oo maaragtay bari ma noqonaysaa hooyaday oo dhimatay oo bishii Ramadaan aanan soomin haddii aan ka soomo ama qof kaleba aan soo siiyo ama kafaara gudbo aan ka bixiyo, ma u ansaxayaa oo ma u dhaqangelahayaa? Afa yujzi'u, ma ka gudahayaa oo amaa yaqdii, ma ka ansaxaya canhaa ayada an asuuma haddaan ka soomo canhaa ayada amaa kafaara gud aan ka bixiyo amaa soonkii hadda aan ka soomee tiree aan ka soomo hooyaday? Ha ayadaana lagu lahaa hooyaday soonka, ayadoona soomin ayay dhimatay, qallihiina aana iska gudin. Ha waqti aan weyne. Qaala nabigu wuxuu lehy nacam, wuu ka ansaxaya, hooyadaana waad ka soomi kartaa, ka soon hooyada. Qaalad waxay tiri wa inahaa ayadu hooyaday lam taxuja, ma xajinin, ayadoona xajinin ayay geeriyootay hooyaday oo ay dhimatay ayadoona xajinin. Ha ama xajku ha ku waajibo ama xaj ma kuma waajibine, weligeed ma ay xajinin, ama uu ku waajibay oo xajkii oo ku waajibay ayadoona gudanin oo aanan xajinin ayay geeriyootay. Labada arrimoodba waa macquul weeyaan, labada dhinac waa loo daliishan karaa. Ha wa ina ayadu lam taxuj, ma ayna xajinin. Afa yujziu, ma ka gudahay oo amaa yaqdii, ma ka ansaxaya canhaa ayada maaragtay haddaan ka xajiyo ama qof kale iiga xajiyaan ira ama aniguba aan ka xajiyo, an axuja canhaa haddaan ka xajiyo ma iga ansaxaya oo ma u ansaxaya? Ha oo ajirkii iyo thawaabkii ma helaysaa oo faralkii iyo kii soom iyo kii xajkaba ma ka dhacahaya? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam, ha waad ka xajin kartaa, waad ka xajin kartaa. Maadna uuna u gudmahayaa, uuna u ansaxayaa, ajirna way keenaysaa, faralkii iyo waajibkiina uu ka dhacay hooyada. Ha waa ka dhacay oo ajirkii way helaysaa. Marka cibaadada niyaabada aqbalaysa soonkii iyo xajkii iyo ayay ka mid yihiin, oo qofkii haddii uuna soomin ama uu xajinin maadna qofkii maaragtay ehelkiisa ah, warasadiisa ah, ama ixsaanba ugu sameynaya wuu ka samayn karaa. Laakiin ee salaadii mayo, salaad lagama tukan kara, lamid ma ah soonka iyo maaragtay qofkii salaad la'aan hadduu dhinto dee markii horeba muslim ma aha, muslim ma uuna ahayn. Ha allaahumma intaasay muddadaa uu xanuunsay oo sakaraadka uu yahay, taa ayada ah, taa ayada de haddee maskaxdiisu ay joogto waa lagu leeyahay weli oo maaragtay miyirkiisu uu joogo. Laakiin hadduu miyirkiisii baxa oo waxba uu kala ogaan waayo, ya waxba oo laguma laha, mukalafba ma aha, wax lagu leeyahay markaa ma jirto. Ha salaada ayuu niyaabo ma aqbalaysa, laakiin soonka maaragtay iyo maaragtay xajka iyo cumrada iyo waa laga sameynhayaa. Xadiid kale wuxuu ahaa man maata wa calayhi soomu maaragtay saama canhu waliyuhu, rasuulka sal allahu alayh wasalam, qofkii geeriyooda oo dhinto asaga oo soon lagu leeyahay, qofka maaragtay qaraabadiisa ee xigtadiisa ee wixigiisa ayaa ka soomahayo ayuu yihi rasuulku xadiid kale. Qaala wuxuu yihi rasuulku nacam, waa ka xajin kartaa. Xadiidkaas garamaatay imaamu Muslim iyo Turmudiyaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu maa jaa waa leeya fi rajuli, ninka waxa ku yimid yuuqifu waa leeda waqfaya, alwaqfa waa leeda waqaf maaragtay bixinayo oo wax waqfayo. Ha xadathana Musadad xadathana Yaziid ibnu Zureyc xa wa xadathana Musadad xadathana Bishru ibnu Mufadal xa wa xadathana Musadad xadathana Yaxya can ibni Coon can Naafic can ibni Cumar qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi asaaba Cumaru, Cumar ayaa helay oo ku guulaystay, nasiib u helay arlan ardo oo bikhaybara, meesha Yahuudda laga qabsaday ee Khaybara waa meesha hadda usoo socota iyo maaragtay usoo xaalxaalanaysa weeyaan ee usoo gurguuranaysa weeyaane, maaragtay inay dib u ceshate. Asaaba wuxuu asiibay Cumaru Cumar arlan ardo oo bikhaybara ku taal, noo meel Khaybara ka mid a ayuu nasiib u helay markii Yahuudda laga furtay, waa meel Madiina agteeda weeyaan. Fa ata nabiya, nabigu u yimid Cumar sala allahu calayh wasalam, faqaala Cumar wuxuu yidhi asabtu waxaan helay oo aan asiibay ardan ardo lam usib aanan asiibin maalan xool maal qatu weligay anfasa ka qaalisan, ka wanaagsan, ka qaybo badan Cindii agtayda bikhaybara waa leedahay maalka aan maaragtay minhu, maalka aan maanta helay oo Khaybara aan ka helay, maal lamid ah oo amaa la qaali ah amaa la weyn, maaragtay la ballaaran amaa qaali la ah amaa la qaymo ah, weliga intaa soo noolaa maal aanan gacanta ku dhigin ayaa rasuul Allah maanta Khaybara ayaa iga soo galay oo aan nasiib u yeeshay, calaf u yeeshay. Ee fa kayfa ta'murunii bih?
Haa, maxaad ifaraysaa? Maxaan ku suubiyaa? Maxaan sameeyaa? Haa, see u maamulaa? See yeelaa? Maxay samee baan ileedahay? Maxaan ku sameeyaa
maalka asaga? Ha, qofku haddii uu wax helo, Ilaahay uu wax soo geliya, waa inuu fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaah yiri, waa inuu weydiiyaa jidkuu marsiinaya iyo jidka ku habboon iyo wuxuu ka sameyn lahaa. Qofkii markaa ehel u ah oo ama waxuu u malaynay agtiisa cilmi iyo aqoon iyo wixii inay yaallaan inuu weydiiyo weeyaan, inuu wuxuu rabo ku samaysta maaha ee anaa soo shaqaysa intuu yidhaah. Fa kayfa ta'murunii, maxaad ifaraysaa? Ha, qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonaysa, xabasta, waad waqfaysaa, aslahaa, dhulka ayaad waqfaysaa, wa tasadaqta, waad sadaqaysanaysaa, bihaa, ayada timaarteeda iyo wixii ka soo go'o iyo wixii ka soo baxana waa sadaqaysaa, waa sadaqaysanaysaa. Ee dhulkana waqaf weeyaan, oo hadduu mar waqaf yahay lama iibin karo, lama kala dhaxli karo, ee maxaa ku dhahay, qof lama siin karo. Ha, waa waqaf weeyaan. Laakiin wixii timaar oo ka soo go'o oo miro ah waa la sadaqaysanaya. Fatasadaq biha. Wuxuu yidhi maaragtay in shita, haddaad doon Cumarow, xabasta, waad waqfaysaa, aslahaa, asalkeeda, watasad maaragtay dhulkeeda, meesha ayada dhulka waad waqfaysaa, watasadaqta bihaa, wixii timaar oo kasoo go'ana waad sadaqaysanaysaa. Fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar uu sadaqaystay wixii timaar oo kasoo go'o oo timir iyo zabiib iyo masagi iyo wixii kasoo go'o. Ha, annahu asagu waa leedahay, wuxuu yidhi: laa yubaacu, waa leedahay, lama beecin karo, aslahaa, asalkeeda ma la beecin karo. Laa yubaacu, lama beecin karo. Shayku hadduu waqaf yahay, amaa dhul ha ahaado, beer ha ahaado, amaa ceel ha ahaado, amaa masaajid ha ahaado, amaa madarso ha ahaado, amaa guri martiyeed ha ahaado loogu talagalay martida iyo, lama beecin karo, ma la kala dhaxli karo, qof lama siin karo. Ha, walaa yuuhabu, maaragtay mana laisu hibeen karo, walaa yuurasu, mana la kala dhaxli karo. Ha, wuxuu u sugnaaday saddexdaa shay laguma samayn karo. Ha, maaragtay lama iibin karo, qof looma hibeen karo, maaragtay lama kala dhaxli karo. Wuxuu u sugnaaday lilfuquraa'i, dadka fuqurada iyaa wixii ka soo baxa ayaa ku manaaficaanaya, iyo walqurbaa, dadka qaraabada, iyo wariqaabi, addoomaha la xoreynayo. Timaarta ka soo gooto intii la iibiyo ayaa lacagteeda addooma lagu soo gadi oo lagu xoreynaya, iyo wariqaabi, addoomaha in lagu xoreeya, iyo wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahayey ee mujaahidiinta iyo litakuuna kalimatullahi, kuwa u jihaada u dagaalamaya in lagu fangareeyo, hub iyo raashin iyo dhar iyo daawo iyo loogu iibiyo, waxyaalahaasaa lagu bixinayaa. Wa fii sabiilillaahi waa lagu bixinayaa, waa timaarta weeya waxaa la bixinaya. Wabni sabiili, qofka musaafirka ah ayaa maarata lagu nafaqaynaya oo lagu soo dhoweynayaa, sahay looga dhigaya. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, can Bishrin, Bishri asagoo ka warinaya xadiiska, wadayfi waa leedahay. Ibnu sabiilka waxaa ka caamsan martida, dayfka maaragtay martidana waa la siinhayaa, waa lagu nafaqaynhayaa. Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen, laa junaaxa, dembi maaha iyo dembi kama saaro, calaa man waliyahaa, qofka maamulahaya oo xanaaneynhaya oo beertaa daryeelahaya dhulkaa oo ka shaqaynaya, dembi dushiisa ma aha an ya'kula minhaa, waxa ka soo go inuu wax ka cuno, bilmacruufi, si oo qiyaas oo meel dhaxaad ah inuu wax kaga cuno oo aan israaf ahayn oo uu masruuf iyo biil iyo uu ka qaato, dembi kuma aha qofka shaqaalaha ka dhulka oo ka shaqaynayo. Maaragtay laa junaaxa, dembi kama saaro, calaa man, qof dushiisa dembi maaha, weliyahaa maamulahayo oo mas'uulka ka dhulka waqafka, an yaakula minhaa, inuu wax ka cuno, bilmacruufi, si macruufi, wayudcima, uu quudiyo, wax uu ka siiyo, sadiiqan, qof saaxiibkiisa ama dadka saaxiibadiisana inuu wax ka siiyo midhaheeda dembi kama saaro, hayra mutamawalin fiihi,
Asigoona ka ganacsanaynin oo hanti iyo maal iyo maaragtay guryo iyo tabac kale iyo business iyo aanan ka samaysanaynin,
ee laakiin quutulyoonkiisa si macruuf ah ayuu kaga cunahayaa, dadka saaxiibadina uu ka quudinayaa. Wayudcima, uu quudinayaa, Sadiiqan, qof saaxiibkiisa oo baahanna uu ka quudinayaa, hayra mutamawalin fiihi, ama asaga amaa saaxiibkiisuna maadnay waxa uu siinaya wax uu ka ganacsanaya oo uu lacag ka sameynaya waa inaynay ahayn, waxuu calooshiisa u cunihayo waa inuu yahay. Zaada can Bishri, wuxuu kaloo ziyaaday, qaala wuxuu yidhi wa qaala Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi hayra muta'atilin, mid oo ganacsi iya horumar aan ka samaynaynin, waxa uu siinaya wax uu ku ganacsada maala muta'atilin maalan, mid maal ka samaysanaya oo maal ka askumahayo oo ka ganacsanayo oo maal iyo maadne taajir aad ka noqoto aad ku ganacsatay oo faraqabsi aad ka samaysatay aanan ahayn ayuu siinaya oo uu gurigiisa u baahan kaa uu siinaya maaragtay timaarta ka soo go'do. Xadiiska waa saxiix wey, Imaam Bukhaari waa soo saaray, saxiix weeyaan, akhrajahu Albukhaari. Xadathana bale Sulaymaan ibnu Daawuud Almihriyu, xadathana Ibnu Wahab, akhbaranii Layth can Yaxya ibnu Saciid can Sadaqata ibnu Cumar, can sadaqati Cumar ibnu Khadaab, maaragtay Cumar ibnu Khadaab sadaqadiisi ayuu ka sheekeeyey, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cumar: nasakhahaa, waxaa ii qoray maaragtay ama waa Yaxya weeya, Ibnu Saciidaa odhanay. Qaala Yaxya Ibnu Saciid wuxuu nasakhahaa, waxaa warqadna ii qoray lii aniga Cabduxamiid baa leenay ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu ii qoray yaa warqadda markuu qorayay ayaa ii soo yeeriyey. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, haada kan waxa weeyaan maa kataba, wixii uu qoray weeyaan Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, Cabdullaahi addoonkii Ilaahay Cumar ibnu Khadaab ahaa uu ka qoray fii samqin baa leedahay. Ha dhulka la yidhaha Samqi waa beer magaceeda, meel magaceeda wey Samqi. Fii samqin oo dardaarkii uu ka qoray. Faqasa uu qisooday bale min khabari, sheekadiisii iyo akhbaartii maaragtay ayuu ka qisooday oo ka faallooday, naxwa xadiisi Naafic oo kale. Qaala wuxuu yidhi hayra muta'athirin, xadiiska oo kale uu lamid yahay, maalan asaga oo maal iyo waxyaalaha aan ka suubsanaynin oo aan ka samaynaynin ayuu maaragtay dardaaran warqadda saasuu ku qoray, uu buuqa ku qoray, maaragtay uu yeeriyey. Famaa cafaa canhu waa leedahay min thamarihi waa leedahay maaragtay famaa cafaa wixii baaqi soo noqda canhu asaga waa leedahay oo min thamarihi maaragtay beerta ayada ah timaarteeda wixii ka soo haray oo asaga nafaqadiisii iyo Cumar nafaqadiisii wixii ka soo haray oo timaara oo badar ah oo meeshaa ka soo go'ay beerta. Famaa cafaa ey famaa baqiya wixii soo haray canhu waa lee Cumar xaggiisa maaragtay isticmaalkiisa oo min thamarihi beerta ayada waxay soo saartay oo timaarteedii ah, fa huwa lisaa'ili, qofka tuugsanaya ee miskiinka ah ee dawarsanaya oo gacmaha hoorsanaya ayaa iskale oo la siinaya oo lagu nafaqaynaya, iyo walmaxruumi, kaneeyo baahan oo rafaasan oo laakiin aan tuugsanaynin oo dhibaatadiisa qarsanayo oo haddana dhiban oo rafaasan laakiin aan tuugsanaynin, iska xishoonayo, iska aamusan, kaasaa maxruum la yidhaah. Fa huwa waa lee lisaa'ili, kan dawarsanaya oo baryootamaya oo dawarsanaya ayaa la siinaya oo waxa la isiiya leh, iyo walmaxruumi, kan qatan oo baahan oo laakiin xishoonaya oo aan waxba dadka weydiisanin, dhibaatana ee ku dhantay, kuwaasaa la siinaya. Qaala wuxuu yidhi wixii Cumar nafaqadiisiiyo wixigiisi ka soo haray. Qaala wuxuu yidhi wasaaqa alqisad, qisadii buu soo waday, uu soo gaagaabiyey. Qaala wuxuu yidhi in shaaa hadduu doono waliyu thamqi, ninka beerta maarata weliga u ah ee maamulihaya, ishtaraa wuxuu ka gadanayaa min thamarihi waa leedahay timaarta ayada ah beertaa waqafka ah oo uu xanaaneynayo oo uu falahaya oo uu abuurihaya oo uu waraabinaya oo tuugada iyo bahalkiiyo uu ka ilaalinaya waktigiisa oo dhan beertaa uu geliyey ee waqafka ah. Wa in shaaa hadduu doono waliyu thamqi, beerta qofka ka shaqeeya beertaa thamqi, ishtaraa wuxuu ka gadanayaa min thamarihi timaarteeda raqiiqan addoon licamalihi, addoon u shaqeeya oo caawiya ayuu maarata hadduu rabo ee u bannaan tahay oo uu ka iibsan karaa addoon caawiyo. Ninkaa weliga beerta maamulahaya ee mas-uulka ka ah waxaa u bannaan inuu ka gato timaarteeda addoon oo caawiyo. Ishtaraa inuu ka iibsado oo uu ka gato min thamarihi thamari thamqi, beertaa thamqi layidhaha timaarta ka soo goota, raqiiqan addoon inuu ka gato ayaa u bannaan licamalihi, camalkiisa inuu la shaqeeyo daraaddeed. Wa kataba uu qoray Mucaaqib, wa shahida waa leedahay Cabdullaahi, waxaana ka markhaati uga Cabdullaahi ibnu Arqam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadaa warkan maa awsaa bihi, wixii uu dardaarmay weeye Cabdullaahi addoonkii Ilaahay Cumar ibnu Khadaab ahaa, Cumar ahaa, Amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda ahaa. In xadatha, hadduu uu la soo gudboonaado, bihi Cumar xadathun, geeri hadday ku timaado, yaa oo uu dhinto, anna samqan, beerta Samqa la yidhaah, maaragtay dhulka la yidhaah Samaq la yidhaah, maaragtay waa dhulkii uu waqfay iyo wa Sirmata Ibnu Agwac, iyo beerta Sirma Ibnu Agwac la yidhaah, labadaa beerood, labadaa dhul wuxuu qoray oo uu dardaarmay: haddaan dhinto oo tii Rabbi ay ii timaado, iyo walcabda, addoonka, alladii, addoonka oo fiihi baa leedahay beertaa ka shaqaynaya oo beertaa ku dhex nool oo dhex degan oo ka shaqaynaya intaba, iyo walmi'ata 100, iyo mi'ata sahmi, 100kii sahmi, allatii 100kaasoo bikhaybara, Khaybara aan ka helay, 100kii qori oo sahmi oo Khaybara rasuulkuu iga siiye oo nasiib ahaan aan u helay, iyo waraqiiqahu, addoonkiisii, alladii addoonka oo fiihi beerta ka shaqaynaya, iyo walmi'ata 100kii, allatii 100kaasoo adcamahu uu quudiyey Muxamadu sala Allahu calayh wasalame, uu ka siiyey, adcamahu uu ka siiyey oo Cumar Muxamadu sala Allahu calayh wasalame, maaragtay Muxamed maaragtay sala Allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay ahaa, uu ka siiyey Cumar bilwaadi, waadi lqura, maaragtay uu ka siiyey taliyihii baa waxaa tawalinayo dhulkaasoo dhan, waxaa la wareegay haddee Cumar tii Rabbi ee u timaado oo uu geeriyood oo uu qoro uu dardaarmay, Xafsa, gabadhiisa Xafse aheyd ee nabigana xaaskiisa ahayd ayaa la wareegi buu yidhi. Waxaasoo dhan waxaa gacanta ku dhigaayo gabadhaydii Xafse ahayd oo nabigana xaaskiisa ahayd buu yidhi Cumar. Saas uu qoray oo dardaaram. Maa caashad, intay Xafsa ee nooshahay yaa ayadaa tawalinays markaan anu dhinto. Haa, xilkii waxaan ku wareejiyuu yidhi, Xafsaan ku wareejiyey arrintaa ayada oo maamuleysa. Haa, uma yaliihi, hadday Xabsa dhimato ama howlgab ee noqoto, waxaa kala wareegahaya duu ra'yin, mid kasta oo aqli iyo maskax iyo damiir iyo wax xilkasnimo u saaxiiba ayaa kala wareegaya, oo min ahlihaa, qaraabadeeda, Xabsa qaraabadeeda ka mid ah ayaa Xabsa kala wareegaya hadday Xabsa dhimato ama howlgab ee noqoto, ha ama ay wax ku dhacaan. Allaa yubaaca, dhulka asaga ah ma la beecin karo, ha walaa yushtaraa, maaragtay ma laga ganacsan karo. Yunfiqu waa leedahay, umaadna waa la bixinayaa, balfir waa leedahay, xaysu ra'aa, meeshuu arka waa leedahay, min saa'ilin uu ku arko, min saa'ilin mid tuugsanay, iyo walmaxruumi mirqatan ayaa lagu nafaqaynayaa oo lagu bixinayaa, iyo wadawi lqurbaa, mid qaraabo u saaxiiba ayaa la siinayaa ee dadka qaraabada ee rafaasan. Walaa xaraja, dembi maaha, calaa man waliya, qofkii maamulo oo beerta xanaaneynaya oo dhaqaaleynaya, dembi dusha kama saara. In akala, hadduu cuno, oo aakala uu cunsiiyo, amaa naftiisa uu wax uga cuno, amaa dad baahan iyo dad saaxiibi iyo maaragtay dad marti iyo uu wax ka siiyo, dembi kama soo gaaraya. Oo ama ishtaraa, uu ka gato, raqiiqan, addoon oo minhu asaga uu leeyahay oo caawinayo oo shaqadaa la qabanaya, haddii uu ka gato wax dembi ah kama saaro, uu u fasaxan yahay, waa u fasaxan yahu yahay, waa loo fasaxay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu maa jaa waa leedahay fi sadaqati, sadaqada canilmayiti waa leedahay, meedka laga sadaqaysto, qofka dhintay sadaqada laga sadaqaysto. Ama sadaqada uu asaga naftiisa markuu intuu noolaa ayuu wax sadaqaystay, ama markuu dhintay kabacdi ayaa wax loo sadaqeeyey, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Xadatanaa Rabiic bale ibnu Sulaymaan almu'adin, xadatanaa bale ibnu Wahab can Sulaymaan, yacni waa leedahay ibnu Bilaal, can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan, uraahu waxaan u malaynaya, can abiihi inuu ka wariy, can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa maata, idaa goortii maata uu geeriyoodo, alinsaanu qofku, inqatica, waxaa istaagahaya oo la laabahaya, canhu xaggiisa, camaluhu, camalkuu qabanaya, shar iyo khayr, intuu noolaa wixii uu samaynayay waa la istoob garaynayaa, waa la joojinayaa, camalkiisa uu go'ahayaa, wax dambe oo laga qori ma jiro shar iyo khayr, ilaa min halaathati ashyaa, ilaa saddex shay oo u qormayo, u soconayo mooye, oo u dareerahayo, oo hadduu dhintana aan istaageenin oo u shaqaynayso. Min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya, intuu noolaa ayuu sadaqa jaariya la baxay. Maxay tahay sadaqada jaariyada? Ma guryo uu dhisay iyo beere iyo hanti iyo dabaqyo miya? May, may, kuwa waa dembi weeyaan, dhibaato weeyaan, waa wax Ilaahay laga magangala weeyaan. Maxay tahay? Waa masaajid, waa madrasooyin, waa ceelal, maaragtay, waa guri martiyeed, waa waxyaalaha weeyaan. Min sadaqati jaariya, sadaqa aan istaageenin. Ha Maaragtay, waa dhulkaa uu waqfay iyo beer iyo ceelal iyo masaajidi iyo madarasooyin iyo kuwaa weeyaan oo waqaf. Maaragtay, intay jiraan ilaa qiyaami saaca hadday jiraan, waa ajirkii asagoo qabriga jiray ugu tagahayaa oo iyuu helahayaa oo uu la socdaa. Oo amaa cilmi yuntafacu bihi, amaa cilmi lagu manaaficaaday, cilmi oo diini ah oo lagu manaaficaaday oo lagu dhaqmay oo lagu camalfalay oo camalkii lagu saxday oo lagu intifaacay. Ama camalka cilmiga ha ahaada mid oo qof loo akhriyey oo sidaa dhan anagoo u akhrisanay noo gala oo life la isaga qaatay, ama mid oo kitaab lagu qoray oo buug lagu qoray oo buuggaa laga baranay, ama mid oo la duubay oo maaragtay wixiga la geliyey, maaragtay internet iyo wixii halkiya la geliyey websiteyada ha ahaado oo halkaa laga raacanayo, ama mid buug lagu qoray, ama mid qof toos looga bartay ha ahaade oo toos loogu akhriyay, kiina uu sii gudbinayo. Maaragtay, cilmi oo lagu intifaacay oo lagu dhaqmay kaa asaga oo lagu manaaficaanay, intii cilmigaa lagu dhaqmahayo oo lagu manaaficaanayo, qofkii cilmigaa uu ka soo baxay uu maad ajirkii uu soconaya. Ka saddexaad, waladun saalixu yadcuu lahu, ilmo baari ah oo mu'min ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay wixii uu faray fartoon oo la imaanaya, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna xaaraantimeynaya oo ka fogaanhayo, Ilaahay ku xiran oo mu'min ah. Cunug qofkii ka tagay ilmo noocaasa oo waalidkiisa usoo duceynaya, ka xajinaya, ka cumreysanaya, masaajid wax ugu daraya, masaakiinta u sadaqaysa, aabay hooyaday baan u sadaqaysay dhahaya, salaada markuu tukanay u duceynayo, maaragtay masaajida wax ugu daraya, ceelal u qodihayo, ilmo baariga kaasaale oo Ilaahay ku xiran. Qofka hadduu Ilaahay markii hore ku xiran yahay oo rabbigiisa asagu u adeecaya, waalidkiisa iyo ehelkiisana wax buu tarhayaa. Saddexdaa unbaa qofku markuu dhinto gadaasho u soconaya. Shicir baa wuxuu xadiidka asaga waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Shicir baa wuxuu ahaa: idaa maata ibnu aadam laysa yajri calayhi min ficaali gayra cashrin culuumun habataha wa ducaau najli wa qarsu naqlin wa sadaqaatin tajri waarisatu musxafin wa ribaatu thuqrin wa xufrun bi'rin ow ijraa'u nahrin wa baytun lilqariibi binaahu ya'wi banaahu ya'wi ilayhi banaahu maxalu dikri wa tacliimu liqur'aanin kariimi fakhudha min axaadiisi bixasri. Ha idaa maata hadduu dhinto ibnu aadam, laysa yajri uma soconhayo calayhi min ficaalin camalkiisii hayru cashar, waxaana 10 shay aan ahayn, 10 shay baa u soconayso waan ka joogsanaynin. Culuumun cilmi basahaa uu faafiyey maarad intuu noola, wa ducaaun duca obaadnee najdi waa leenay maaragtay oo u socoto oo uu joojineyni, wa qarsi naqli geel timireed uu tallaalay, wa sadaqaatin sadaqooyin uu la baxay tajrii uu socdo, waa ceelashii iyo maaragtay masaajidihii iyo webiyaalkii iyo uu qoday iyo warihii iyo weeyaan, wa warasatu musxafi kitaab uu waqfay oo maaragtay wa ribaatu thuqrin maaragtay ceelal iyo wax uu qoday, maaragtay dhufeesi iyo mujaahidiinta Ilaahay darti u jihaadaya uu u qoday meel maaragtay dhufeesa iyo maaragtay gabaad iyo wixii uu sameeyey, iyo wa xufru bi'ri ceel uu u qoday, wa ijraa'u nahri amaa webiyaal iyo war iyo wax buu u sameeyey kanaale iyo wa baytu lilqariib ama dadka maaragtay musaafiriinta ee socdaalahaya ayuu gurya u dhisay, binaa waa leedahay ya'wiihi waa leedahay ee u hoyanhayaan ilay asaga waa leedahay oo banaa waa leedahay maxalu dikri amaa meelo qur-aanka iyo diinta iyo dikriga Ilaahay lagu guta ayuu dhisay, wa tacliimu lilqur'aani amaa qur'aan lagu baranaya kariimin oo wanaagsan qur-aankii kariimka ahaa. Fakhudhaa qaada min axaadiisin bixasrin qaade, axaadiista ayaa kuu sheegtay ee soo duuduubidooda iyo soo koobidooda axaadiiska qaadu leey. Baab waa leeda maa jaa wixii yimaadu u baab yahay fii man maata qofkii dhinto can gayri waa leeda wasiyatin yutasadaqu canhu, qofkii dhinto asagoo waxba aan dardaarmin wax ma loo sadaqayn karaa? Ma bannaan tahay oo waxaa hal ii sadaqeeya, waxaa hal iigu sameeya aanan dhihin, markuu dhintay kabacd ma loo sadaqayn karaa? Xadaثna Muusa wala ibnu Ismaaciil xadaثna Xamaad can Hishaam can abiihi can Caaishata ana imra'atan haweeney qaalad waxay tiri haweeneydaas: yaa rasuul, rasuul Allow, ina ummii hooyaday uftutiyat nafsahaa nafteedii si kedis oo mowtulfajaa oo ayna filayn, ayada oona xanuunsanin, ayada oona waxaynin ummaa lagu soo booday, kow way dhimatay hooyaday. Ina ummii hooyaday uftutiyat nafsahaa nafteedii baa la dafay oo mowtulfajaa ayay ku dhimatay.
Walowlaa daalika, arrinkaa hadday jirin oo mowtu faja eena ku dhimanin, latasadaqad, maaragtay, waxbay sadaqaysan laheed, wa acdad, waxbay bixin laheed, waxbay sadaqaysan laheed oo waxbay bixin laheed oo la bixin laheed. Laakiin dardaaran iyo wix iyo jaaris iyo fursad uma ayna helin hooyaday, si kedis abaa nafta looga qaaday. Afa yujzi, uma gudahaya, an atasadaqa canhaa, inaan hooyaday wax u sadaqeeya? Maaragtay, sadaqadaa hooyaday aan u sadaqeeyey ma gaaraysaa sadaqadaas oo ma loo aqbalihaya haddaa wax u sadaqays? Faqaala nabi wuxuu sal alay slam: nacam, fatasadaqii canhaa, hooyada maaragtay wax u sadaqay, wuu gaarahayaa e hooyada u sadaqay. Xadiiska waa muttafaqu caleyh. U sadaqay wey hooyada, sadaqa u bix, way gaaraysaa. Waxa la bixinaya dee waa xalaal waa inay yihiin. Xadiiskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, xadahanaa waa lee Ruux ibnu Cubaada, Ruux ibnu Cubaadata, xadahanaa Zakariya ibnu Isxaaq, akhbara waa leenahay Camr ibnu Dinaar can Cikrimata can Ibni Cabaas ana rajula nin qaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, ina ummii, hooyaday, tuwafiyat, hooyaday way geeriyootay. Hooyaday waa Sacd ibnu Cubaada weeye ninkaasaa dhahaye, Cubaadata weeye, Sacd ibnu Cubaadata weeyaan. Hooyaday way geeriyootay. Afa yanfacuhaa, ma anfacaya, wax ma tarihaya, ma gaarahaya ajirkii, in tasadaqtu canhaa, haddaan wax ka sadaqayso hooyaday, ajirkii ma gaarahaya? Sadaqadaa aan bixiyey ma gaaraysaa hooyaday? Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: nacam, haa, wuu gaaraya. Qaala wuxuu yihi: fa ina lii aniga maqrafan, beer baa lee, caseentaa leeyahay, beer ayaa leeyahay. Wa innii aniga ushiduka, rasuul Allah, waxaad markhaati iiga noqonaysaa waan ku markhaati gashanaya, annii anigu qad tasadaqtu bihi baa leedahay, canhaa, beerta ayada, bihi, beerta, canhaa, hooyaday baan u sadaqaysay, u bixiyey, waan ula niyooday. Adigana markhaati iiga noqo beerta inaa hooyaday u sadaqayso. Waa xadiis oo saxiix weeye, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nisaa ayaa soo saaray, waa saxiix weeyaan. Qofka maaragtay wixii oo maaragta ilmihiisu ee u sadaqaystaan wuu gaarahayaa, wuu gaarahayaa, oo wixiina wax xalaal ah ee yihiin. Baabu maa jaa waa leedahay fii wasiyati alxarbiy, qofka xarbiga ee gaalka ah dardaaramkiisa wixii ku yimaaday, kaasoo yuslimu uu islaamahaya weliyuhu, qofkii dhexlahayay markuu dhintay kabacdi ayuu maarata qofkii dhexli lahaa oo ilmihiisii ayaa muslimay. Ayulzimu waa leedahay ayunfilahaa, dardaaramkiisa waajib miyaa in la fuliyo? Odaygii baa dhintay asaga oo gaal, ilmihiisiibu u dardaarmo, wuxuu yidhi: xoolahayga waxaa iyo waxaa hal ii baxsho, intaa hal ii baxsho. Haa, markuu dardaarmay kabacdi oo uu dhintay odaygii gaalka ahaa ee xarbiga ahaa ee Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta la dagaalamahayay, ayaa ilmihii ugu dardaarmay. Maata Caas ibnu Waa'il uu ahaa baa layidhi ninkaasu maaragtay ee nin rasuulka maaragtay caayi jiray oo dhibi jiray oo islaamka kasoo horjeeda ayuu ahaa. Yaa ilmihiisii, wiilashiisii mid kamid ah waa soo muslimay. Xadahanaa waa leeda Cabaas ibnu Waliid ibnu Maziid, akhbaranii abi, xadahanaa Awsaaciyu, xadahanaa Xasaan ibnu Catiya can Camr ibni Shucayb can abi can jaddi ana Caas ibnu Waa'il, Caas ibnu Waa'il ka weya, waa Caaska ninka dardaarmahaye awsaa uu dardaarmay an yuctaqa canhu, in laga xoreeyo, 100 raqabatin, 100 addoon ha liiga xoreeyo yiri. Nin maal iyo waxe oo kibir badan oo xoolana le waaha, xoolana la siiyey, alloo siiyey 100 raqaba. Ila Ilaahay qof uu jecel yahay iyo qof uu neceb yahay intaba xoolo uu siinaya, ubadna uu siinaya, laakiin qof uu jecel yahay mooye qof kale Ilaahay diin ma siinaya. Maxaana daliil u ah? Man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Maaragtay, qofku Ilaahay khayr iyo wanaag la raba diintuu jeclaysiiya, diintuu fahamsiiya, diintuu bara, diintuu ku xira. Ha an yuctiqa, in laga xoreeyo, canhu asaga 100 raqaba, 100 addoomood ayuu dardaarmay. Facaqtaqa baa leedahay ibnuhu Hishaam, wiilkiisii Hishaam ahaa ayaa ka xoreeyey 50 raqabatan, 50 addoon ayuu ka xoreeyey. Wiilkiisii Hishaam ahaa ayaa 50 addoon ayaa ka xoreeyey, 50, 100kii uu dardaarmay. Fa araada wuxuu doonay ibnuhu Camar maaragtay ibnu Caas oo maaragtay Hishaam la dhashay, asiguna wuxuu doonay an yuctiqa, asiguna inuu ka xoreeyo, canhu aabihiis alkhamsiina albaaqi, 50kii soo haray. Maadaama walaalkii uu 50 ka xoreeyey, adiguna wuxuu leeyahay 50kii kale ka xoreey aabbaa. Ma intaa laakiin aad ku dhawaaqin inay ka ansixaysa in loo aqbalayo, Ilaahay inuu u aqbalay oo ka tawaabin in kale, rasuulka soo weydii.
Soo war, soo hubso intaanad ku dhaqaaqin. Ayuctiqa inuu xoreeyo canhu asaga 50 50, 50 50 albaaqiyatee soo haray. Faqaala wuxuu yidhi marka Camar ibnu Caas, Camar wuxuu yidhi: xataa as'al, laa afcalu, ma falaya, xataa as'ala rasuul Allahi sal alla alay wasalam, ilamaa rasuulka Ilaahay aan ka hubsado aan weydiiya yaa aabbay ilaa gaalnimiya shirki uu ku dhintay yaa addoomaan aan ka xoreynhayo oo uu dardaarmay yaa in loo aqbalayo oo Ilaahay uu ka sawaabsiinaya in kale, waa inaan rasuulka ka hubsada sal alla alay wasalam. Marka rasuulka hadduu yidhaha waa okay, waa sax weeye, waad ka xoreyn kartaa, markaasaan ka xoreynaya, haddii kale samaya. Faata nabi, nabigu u yimi sal alla alay wasalam. Sideedaba camalku waa bacda tacalumi alcilmi. Nabigana Ilaahay muxuu ku yidhi? Faclam annahu laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Intaanan dadka u sheegin yaa aanan waa ku dhaqmi aad dhihin, dadkana aanan u gudbinin, adi macneeda marka hore faham. Ha kaa dhaadhacdo faham. Markaad adi fahamtid oo laa ilaha illa Allah waxay ogoshay iyo waxay diidaysa aad kala ogaatid oo aad baratid, kabacdi gudbi. Ha qofku wuxuu samaynayaa intuuna sameyno oo ku dhaqaaqin waa inay waxa inay sax yihiin, inay khalad yihiin, cilmigeeda waa inuu marka hore bartaa. Wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanaya cilmigaa ka horeeya samayskiisa, ha samaynteeda. Ha camal oo bilaa cilmi ah laa yuqbal, waa marduud weeyaan, ma la aqbalayo. Camal oo bilaa cilmi ah, cilmi aan loo haysanin, cilmigiis aan la garanaynin, camalkaa wuxuu diid iyo wuxuu ogol yahay. Faqaala wuxuu yihi: xataa as'ala, ma samaynhaya, laa afcal, ma falaya, xataa as'ala, ila ma su'aalo rasuul Allah sal alay wasalam. Faata nabi, nabigu u yimi sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, ina abii, aabbahay, awsaa, wuxuu dardaarmay, bicitq 100 raqaba, 100 addoomood in laga xoreeyo ayuu dardaarmay. Wa ina Hishaama, walaalkay Hishaam, cataqa canhu, aabbahay wuxuu ka xoreeyey, 50, 50 ayuu ka xoreeyey 100kii. Wa baqiya calayhi, waxaa baaqi ku ad, 50 raqaba, 50 kaleeto. Ilaa 100 buu dardaarmee, 50 waa laga xoreeyey, 50aa dhiman. Afa uctiqu canhu, aabbahay 50kaa dhiman ma ka xoreyn karaa? Ha ma ka xoreyn karaa maadaama uu dardaarmayn waa laga xoreeye uu yiri? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: inahu asagu low kaana, hadduu ahaan lahaa, musliman, hadduu muslim ahaan lahaa, oo fa axtaqta canhu, aad ka xoreyn lahayd 50kaa, oo tasadaqta canhu, aad ka sadaqaysan lahayd, oo xajajta canhu, ama aad ka xajin lahayd, balaqahu daalika, wuu gaari lahaa hadduu muslim ahaan lahaa. Laakiin hadda may, wax gaaraya ma jirto. Ha wax uu ka helaya, ama ha la xoreeya ama ayaan la xoreynin, wax uu ka helaya ma jirto. Marka qofku hadduuna muslim ahayn, wax kasta oo loo bixiy, ama mushrik uu ahaa, ama caqiidadiisuba fasahaadsaneen, ma jirto wax gaaraya ma jirto. Ha rasuulkeennaa loo diiday hooyadii Khadiijo binti Khuwaylid. Ha maaragtay yaa Aamina binti Wahab baa Khadiijo ma radia Allahu canhu um lmu'miniin Aamina carabkaa iiga dhacay. Aamino hooyadiis Aamino ayuuna rasuul Allah hooyaday ma soo ziyaaran karaa? Qabrigeeda ma soo arki karaa? Ma isdul taagi karaa? Nacam buu yidhi. Istikfaar iyo dambi dhaaf Ilaahay ma u weydiisan karaa? Ma ku weydiisan karaa inaad hooyaday u dambi dhaaf waad u naxariis? Maya buu yidhi, maya. Maxaa yeelay tawxiidku may dhimanin. Qofku hadduuna tawxiid ku dhimanin, wiilkaygaa nabi ahaa iyo aabbahayaa nabi ahaa iyo maya. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacawa.
Soo dhimashadeeda nabiga inta diinta lagu soo dejinin ka hor ma ahayn?
Ya.
Iyada dhimashadeeda inta nabiga diinta lagu soo dejinin ka hor ma ahayn?
Ha. Hor ma ahayn.
Laakiin wixii oo diinba diinta soo gaaray dib mu ku leeyahay.
Diinta markaaba diin waa jirta oo nabi Ciise maarata Injiil baa jiray oo ahlu kitaab baa joogay oo maarata rumedahay markaaba diin wixlaa ma ahayn, way jirto. Xadiiskaasina waa xadiis oo maaragtay xasana weeyaan, xadiis xasan weeyaan. Baabu maa jaa, wixii yimid, fi rajuli yamuutu, dhimanaya, qof dhiman hayo wixii ku yimid, wa calayhi daynun, asagoo deyn lagu leeyahy, wala asaga wafaaun, deyntaa wuxuu isaga gudana uu ka tegay. Marka qof mushrik ah oo aan gaal ahayn waan u duceynaya, waxbaan ka sadaqaysanaya, xadiiskaasaa yaa daliil waay inuuna gaaraynin qofkii muslim u gaaraya wixii gadaashi loo sameeyo. Wa caleyhi, dushiisa, daynun, deyn lagu leeyahy, walow asagana waa leedahay wafaaun, wax uu deyntaa isaga gudu heesa, yuntadar waa leedahay, waa quramaau, dadkii deynta ku lahaa ayaa la leeyahay wal u suga deyntiina, waa laidin siinaya, laidinkama inkirsane eh, bal u suga. Wayuraqaqu waa leedahay, wayurfaqu, waa loo dhimrinayaa,
Maaragtay bilwaarisi, qofkaa dhintay dadkii warasadiisa agoontii iyo ayaa loo dhimrinayaa oo xoogaha ba intay la qabsanayaan ama ay ka kabsanayaan suga baa leedahay. Deentiina waa laidin siinayaa, agoon baa meesha joogtee, ma xoogaha waxbaa laisku dubarinayaa, ma agoontiina inay wax usoo haraane bal u kaadiyaa la leeyahay. Ha, deentiini suga, waa laidin siinayaa. Ha, xadathana Maxamed ibnu Calaa ana Shucayb ibnu Isxaaq xadathana xadathahum ana Hishaam ibnu Curwata can Wahab ibnu Kaysaan can Jaabir ibni Cabdillahi annahu Jaabir akhbara, wuxuu u warramay ana abaahu aabihi oo Cabdullaahi ah tuwafiya, oo Jaabir aabiis ah tuwafiya, waa la oofsaday Jaabir aabiis. Wa taraka, wuxuuna ka tegay calayhi dushiisa 30 wasqan, ha 30 ritirar, 30 neef oo geel, 30 riti alaab ee kiintaalle ee qaadihayaan ay oo maarata oo raashina ayuu aabihii ka tagay. Wa taraka, uu ka tegay aabihii calayhi maarata wuxuu ka tagay oo hanti ah maarata 30 wasqan, 30 riti rar, ha 30 riti wixii lagu rari lahaa way qaadi lahaayeen, oo lirajuli nin maarata ugu sugnaaday oo min yahuudi. Ha, 30 riti rar oo deen ah maaragtay yaa maaragtay ayuu ka tegay oo lagu leeyahay, ama alaabtuu ka tegay maaragtay yaa sidaa. Wataraka, uu ka tegay calayhi dushiisa xaal ee tahay 30 wasqan, 30 riti rar oo lirajuli min yahuudi, nin yahuudi uu ku leeyahay. Ha, 30 riti alaab ee qaadaysa kiintaalle ee qaadahayaan waa 60 kiintaal eh ayuu maaragtay oo lagu leeyahay oo nin yahuuda uu ku leeyahay. Jaabir aabiis oo Cabdullaahi ayuu dhintay. Fastandarahu Jaabir, Jaabir baa ninkii yahuudiga ahaa waan kuu gudahayaa e ma waxaan iga sug buu yidhi, jaarisisii waqtiisii. Fa abaa, yahuudigii uu diiday inuu sugo, haddaysii buu yidhi xoolaheedii aan aabbaha ku lahaa. Fakalama Jaabirun, Jaabir wuxuu arrintii kala hadloo u gudbiyey annabiya, nabiguu kala hadlay sal alla alay wasalam: rasuul allow, ninkaa yahuudigaa oo 30 ritira aabbahay ku lahaa oo deen ah ayaa igu dhegan, bal igala hadal inuu adi maanta ku xishmeeyo oo uu kaa xishoodo oo ergadaada uu kaa ogolaado. Ma yashfaca lahu ilayhi baa leedahay inuu ugu ergeeyo oo rasuulku ugu odayay oo ninkaa yahuudiga uu kala hadlo ayuu Jaabir nabiga kala hadlay. Igala hadal u rasuul allow, erge ii noqo oo ninkaa yahuudiga. Fa jaa rasuulku yimid sal allahu alayh wasalam, nabigaa yimid sal allahu alayh wasalam, alyahuudiya, yahuudigii buu u yimid, liyaakuda inuu qaada maaragtay tamara waa leedahay naqdihi waa leedahay biladii kii calayhi waa leedahay wixii uu ku lahaa inuu maaragtay waxay. Wakalama alyahuudiya, yahuudigii buu nabigu la hadlay, liyaakuda inuu qaado waa leedahay tamara naqlihi, naqiishiisa timaarteedii maadine inuu qaato, biladii kii waa leedahay laa u sugnaaday calayhi. Wuxuu yidhi beertan hadda ee abuuran ee timaarta ah waxa saaran, ha beertan uu Cabdullaahi ka dhintay Jaabir aabihiis oo timirta ah, waxa timaar ee saaran dusheeda qaado, u qaado. Liyaakuda inuu qaato thamara naqlihi maadne Jaabir ee aabihiis naqiishiisii geeda timireedkiisii timaarta saaran ayuu yidhi qaado, biladii ki inuu qaata lahu asaga yahuudi ugu sugnaaday caleyhi Cabdullaahi uu ku lahaa. Fa abaa caleyhi, uu diiday, maya, tan iguma filne eh, beerta waxa saarane aniga 30kii ritiran oo halkaas iisoo dhigaa rabaa, wax kale ku qanci maaya. Fa abaa, uu diiday caleyhi, arrintii nabiga uu ka diiday ninkii yahuudiga ah. Wa kalamo rasuulku uu la hadlay sal alay wasalam an yandurahu, inuu sugo waa yahay eh, haddaad beertii wixii ku oolaa ka goosan maayo, alle u qaadan maayo, ama deentaadii ha kuu fuliso ama yee kuu fulin oo ama ha kuugu filaato ama yee kugu filaanine, haddaad diidtay waad yiri an yandurahu, waaye sug buu yiri, waqti sii, ha ninka waqti sii oo waxaagi uu kuu soo diyaariy. Fa abaa, uu diiday, haddaa rabaa wiri, meesha ka dhaqaaq maayo. Wasaaqa alxadiid, xadiiska uu sii waday. Wuxuu yidhi hadda waxay lagu kala bix maaya, haddaa la isiiyo, beertana waxa ku yaal ma rabi oo u qaadan mahayo, waan og inayna igu filleen haddaan ka soo goosto, mana sugayo, haddaan waxay igu baahnay in la ii gudo bes. Nabigu wuxuu yihi Jaabir, haddee sheekadu saa tahay, wixii geedka saaray ka soo gur, waa nooc nooce, nooc kasta gooni u dhig oo waxee markaad diyaarisay oo aad ka soo gurtid maaragtay soo raadi, ii imow, ii soo sheeg. Markaasuu u yimaada, markaasuu wuxuu rasuul Allah wixii waa diyaar, wixii timaartii waa ka soo guray, waa diyaariyey. Markaasuu u imaaday nabigu, uu ku wareegay, Ilaahay buu baryey, uu duceeyey, bes u cabir buu yidhi. Bes Ilaahay wixii waa u barakeeyey ducadii nabigu, Ilaahay u aqbalay. Sidii waa beertii ayaa maaragtay deentii lagu lahaa
Jaabir aabiis Cabdullaahi ayaa ninkii yahuudiga ah sidii ayaa lagu siiyey. Kitaabu lfaraa'id. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu lfaraa'id kana wuxuu u baab yahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.